Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ay ku jirto, aana ilaalinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo ka federaalka, iyo shuruucda dalka dhammaantood. In aan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah xafiiskayga, aana ka hormarinayo danta guud dantayda. Wabillahi towfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan, xubnaha guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobollada Galmudug iyo xeerlaaliyaasha la dhaariyey, bahda saxaafadda, magac kastoo lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynaynaa, shaqadooda ku bogaadinaynaa ay maanta loo dhaariyey guud ahaan bahda garsoorka, gaar ahaan xubnaha la dhaariyey oo maanta ay shaqadoodii si sharciya ula wareegay. Waajibaadka culus iyo mas-uuliyadda cadaaladeed ee maanta u dhaarateen guud ahaan bahda garsoorka, Allah idinku guuleeyo. Waxaan leenahay, noqda kuwii baahida cadaaladda ee Galmudug qabto daboola oo looga gudbo cadaaladii daboolkii ka jiray. Intaas kadib, sharaf bay noo tahay inaan maanta dhidibada u taagnay hay-addii saddexaad ee hay-adaha dowladda Galmudug oo ah hay-addii garsoorka. Runtii baahi weyn bay ahayd oo aad iyo aad ay u bannaan tahay doorkeedii. Waktiga sidaa la sheegay yar oo hawshaas aan ku jirnayna waxay ahayd waqti aan ku xulaynay, looga fakarayay, lagu dadaalayay in la helo garsoor hufan, sharfan, aqoon u leh shaqadiisa, guda kara waajibaadkiisa. Waxaan aaminsannahay inay kuwaas yihiin. Waxaan rajaynaynaa dowladda Galmudug iyo shacabweynaha Galmudug inay shaqadooda garab ku siiyaan, ku garab istaagaan, loo fududeeyo inay cadaaladda marsiiyaan dhammaan qaybaha kala duwan iyo sida ay u qusayso inay gutaan waajibaadkooda. Cid sharciga ka weyni ma jirto. Waxaan dhammaanteed isu dardaarmaynaa meel walbo la joogo shaqadooda aan ku garab istaagno. Iyagana waxaan leenahay, si daacada ood u dhaarateen u guta waajibaadkiina, waa hortayna u gudanaysaa.